Hadhwanaag, Hadhwanaagnews.com. Hadhwanaag, Hadhwanaag, Hadhwanaagnews.com.
Degmada Gacan Libaax ee gobolka Saaxil waxaa lagu soo gebagabeeyey shirkii ay muddooyinkii ugu dambeeyey uga socday beelaha Garxajis. Shirkaas waxaa ka soo baxay qodobo ka kooban 8 qodob, kuwaas oo bulshada Somaliland ay dareeno kala duwan ka bixisay. Khadka telefonka waxaa si toosa ugu jira siyaasi Cismaan Cumar Dool oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani, gaar ahaan xubnaha golaha dhexe. Siyaasi Cismaan Cumar Dool, ugu horreyn sideed u aragtaa qodobadii ka soo baxay shirka beelaha Garxajis ugu soo xidhmay degmada Gacan Libaax?
Aad baad umahadsantahay Cabdirasaaq, oo adigii Hadhwanaag iyo inta halkan inaga dhegaysataaba. Waxa weeyaan waad maqashaan umalaynayaa dadku iyagoo haraad qaba oo haraad basdad iyo biyabaa markay roobab daan waxaa la yidhaha roobab lagu diirsaday ayaa halkaa ka da'ay. Qodobo lagu diirsaday ayaa shirkaa ka soo baxay dhammaan Somaliland oo dhan oo ah roob da'ay oo kale, iyagoo abaar ku noolaa, dad iyo dunyaba abaar iyo haraad la silcaya.
Cismaan Cumar Dool, dad badan oo Somaliland ka midi shirkan aad bay ugu dheg taagayaan qodobada ka soo baxa, balse qodobadii ka soo baxay shirkaasi aad baa loo falanqeynayaa, qodobo kamidana aad baa loo dhaliilayaa, sida qodobka ku saabsan in dib lagu noqdo axdi qarameedkii 1993-kii. Qodobkaas oo kale aragti ahaan sideed kula muuqda?
Qodobkaasi waaba qodobka keliya ee nuxurkee meesha ku jiro oo horta miyaynu lunnay ayay jawaabtu, horta miyaynu lunnay oo ma miyaynu dayeysannahay? Qofku hadduu asqoobo waa inuu barti ku noqdaa ama uu jihadii daydayaa. Horta markaa halkeebaa inoogu dhow jihadii iyo meel aynu wax ka garanayno? Xidig bay dadka reer miyiga markay gudayaan habeenkii, marka la gudayo xidig baa la eegtaa, la gartaala inaad asqaysan tahay. Marka waa xadiqarab halkaasi waxa weeyaan waa xidigii weeyaan oo kale. Marka waar bartii nagu celiya dee 2018-kii baa la marayaa, lagu noqon maayo taariikh ahaan berigaa, laakiin ummaddu bartaasay ku luntay oo wixii waxaa ka dambeeyey, wixii laysku ogaa iyo wixii loo soo dagaalamay iyo wixii la wada lahaay oo dhami meesha way ka baxeen. Waar halkii inagu celiya. Aad bay ummadda cid walba waa u dan, cid walba waa u dan, waana qodobka ugu muhiimsanba.
Cismaan Cumar Dool, muddadii uu socday shirka beelaha Garxajis ee ka socday buurta Gacan Libaax, waxaa cod loo qaaday in qaar kamida beelaha reer Somaliland aan lagu soo marti qaadin xidhitaanka shirkaasi, gaar ahaan beelaha bariga Burco iyo waqooyiga Her. Go-aanka noocaas siduu kula muuqda?
Go-aankaasi go-aan saxa oo Ilaahay raggii halkaa fadhiyey uu waafajiyey ayuu ahaa. Waxaanu sax ku ahaa oo ka dhigaya ummadda iyaga laftooda beelaha aan la soo casuumin, ila dadku waa dad wada dhashay oo wada noole, waxay qirayaan in wax la qalday oo wax xumaadeen. Marka ciddii xumaysay way joogtaa, madaxdeedii baa joogto, taladeedii baa joogta. Mar haddaanay odhan war waxbaanu xumaynay, aanay la soo taagnayna waxbaanu wanaajinaynaa nimayow oo imakaanu wax saxaynaa. In la tuso bini aadamka, inaad tusto inaad u cadhaysan tahay isagay anfacaysaa, laakiin haddaad isaga soo qosasho qof dunidii qarribay oo isagoo canaan lagu gibliyo geydha filanaya buuhi Hadraawi. Mar haddii gible iyo sacabo loogu gogol xaadho, mar haddii gible iyo sacabo furan loogu gogol xaadho, keligii inuu guurtaya maalintaa gunid. Haddii la casuumi lahaa waxaabay dareemi lahayenba inay guurta yihiin oo dadaan waxba xumaynayeen, laakiin imika waxay tusaysaa inay dad wax qarriban yihiin oo jeegaannimadooda ku qarribay oo halgankii SNM qarribay oo isaaqnimadii qarribay oo reer waqooyinimadii qarribay oo Soomaalinimadii qarribay.
Cismaan Cumar Dool, maxaa ku jubnaa in madax dhaqameedka beelahaas inta lasoo casuumo hortooda laga garnaqsado loona sheego wixii ay qaldeen?
Madax dhaqameedkuba soo kuwiisa salaamayay may ahayn ee lahaa adnahoo ana ii dhiib markayga, ana igu soo celi, imika waa markiinii, imikana waa markayagii, soo kuwii lahaa may ahayn. Maalintaa maxay uga xishoon waayeen inay yidhahdaan war codka una siiya, dee annagu waanu tartamaynaaye? Intuu leeyahay imika waan kuu dhiibay, hadhow soo celi. Wax ummad ka dhaxeeya cay ummadda dhan iyo waddankay waxaasi cay ku tahay.
Go-aanka
Dadka waa la caayay.
Go-aanka beelaha lagaga hor istaagay ama in loogu diiday in lagu soo casuumo shirkii beelaha Garxajis ee kusoo xidhmay buurta Gacan Libaax, ma ku muuqataa inuu wax saameyna ku yeelanayo mustaqbalka musharaxa ay beelaha Garxajis yeeshaan?
Musharaxa Garxajisee dee doorasho xalaala ku tartamo gamba intaa le ku yeelan maayo, waayo dee wuu isogyey qofkii wuxuma imakada way og yihiin dadku. Dee waa horta eeg, Sidaa dee horta looma kala dhimanayo ee ninka in loo caraysay unbaa la tusayaaye. Waxa weeyaan wax allaalo wuxuu ku yeelanaya ma jirto, weliba credit buu sii siinaya. Waayo ninka inaad luntay kuu sheeganiyow ee kugurada inaad waad qaldantay, horta waa qofku caawiyo wax kuu taray. Dadkeenu ma yaqaanaan waxaa war dunida Ilaahay niyow waad arkaysaa waxa ka socda. Laba ninoo shalay nuclear isu cabaysanaya isa soo hor fadhiista cabasha, ninka kugu dhahdo war inaad waad luntay, waad qaldantay, inaad u sad kordhiso weeyaan. Ninka lexjeclada kaa labaana ku qabtaa oo qaladka kaa qabtaa. Markaa ninka Garxajisa oo hadday doorasho dee xalaali dhacdo tii oo kale aan ahayni, tan dee la samaystay, maxkamadda loo samaystay, commissionka loo samaystay, guurtida loo samaystay, madaxtooyada loo samaystay, la isku boobo, taa ninkii dambe ninka sideedii ku galaa dee horta isagaaba waalan ee yidhahdo waan tartamaya, anigu nin waalan baan u aqaanaa. Laakiin hadday mid xalaalahoo la yidhahdo war walaalayaal aynu dee ku kala baxna fikirkeena iyo dadka waxaynu kusoo kordhinayno, ummadda aynu waxgashanno, oo waxaad qabatay wanaaggaa ummadda ula kaalay, adigoo ummadda 7 sano qaribayey oo qabyaalad geliyey oo hantidoodii boobay oo 2 milyan oo qandaraas xaaraana qaatay oo baddii gaday oo cirkii gaday oo dhulkii gaday, haddaad haddana doorashadii tiri anaa ku guulaystay, intaad isa salaanto dee inaad ninka ku yidhaa waar arrintaasi qalad bay ahayd, wuu kuu naseexiyey. Markaa ninka dambe Garxajisa issharaxaa hadday doorasho xalaal dhacdo arrintaa wuxuu ku helayaaba credit, oo waxaa la odhanaya wallahi waa ninkii, waa nimankii berigiina qabtay inagoo lunnay, inagoo lunnay ambanay, waa nimankiina qabtee nimanka usad kordhiya.
Cismaan Cumar Dool, ugu dambeyntii shirkan beelaha Garxajis waxaa la tilmaamaa inta badan inuu kusoo beegmay waqti xasaasiya, isla markaana dalku uu kasoo baxay doorashooyin dadku ay aada ugu kala qaybsameen. In qodobadan qaar badan oo kamidi waxay ku socdeen xukuumadda uu hogaaminaya madaxweyne Muuse Bixi oo haatan muddo kooban talada dalka haysay. Rajayn tee leeg baad ka muujinaysaa, maadaama xukuumadda Somaliland aad si fiican inta badan u falanqeyso shirkana qodobada kasoo baxay aad aragtay, in xukuumaddu ay fuliso wixii ka qoseeya qodobadii kasoo baxay shirka?
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa, daacad baanu arrimaha ka nahay. Waxa anigaygan aad waraysateed siyaasiga igu sheegtaa siyaasi ma waxa siyaasiga iga dhigay ninbaa beri dhakhtar noqday aan garanayo, halkan kama sheegaye, dhakhtar caadi uu noqdo, dhaawacun baa kusoo fakaday, aanu dhakhtar loo haynin. Dabeed waxaasunbaa siyaasi iga dhigay anigaygan iyo dhibaatadan dhacdunbaa waxaana gelisay inaan ka hadlo. Xitaa kursi ma doonayo, oo hadduu adigu aad qabsato iyo hadduu Muuse haysto toona, anigu nin kursi meeshaa ka raba inuu ummaddu wala walaaleeyo baan jeclo, cadaalad wax loogu qaybiyo, hantidooda loo ilaaliyo. Marka Ilaahay waxaan ka baryaa horta inuu waafajiyo oo wuxuu guudaan hadduu ku liqo ereyo geedaysan, waa ereyo geedaysan, waa soor fiican, inuu si fiican u qaato loo qaato ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Laakiin miyahow meeshaas markaan dadkaas Soomaalida dhaqankooda aqaano, weliba marka aan aqaano nimankaas dadka aynu ka dhalanay, dhaqan xumo iyo xub baa jirta iyo is adkayn. Waxaan ka yaabaya in Ilaahay waafajin waayo ayaan aada uga shakisanay. Laakiin hadduu waafajiyo oo uu yidhahdo war horta de horta waxaa la yidhahdaa ila waa garnaqsiye, war arrintan guurti baaba u saari karaaba kuwan laftooda laydin casuumayo odhanaya arrintan kasoo tala bixiya. Dabadeed hadday Ilaahay waafajiyo waxay odhanayaan wallahi waa runtood, sax bay ahayde, kaana waynu ku qaldannay, kaana waynu ku qaldannay, kaana waynu ku qaldannay. Dabadeed waxaan laga hadlayun buu wanaajinaya, meesha wax kale kuma jiraan. Waa nidaamkan iyo dastuurkan aynu ku wada noolaano oo waa la dhimanaya, dhulka waa laga tegaya, dhulkeennana yaynaan dadkeennana yaynaan halaag iyo gaajo iyo silic kusoo eegini, hantidoodana aynuu dhowrno, mushahar ha la qaato. Iyo ninkaasi markaa wax badan uu tiimka meesha ka tagtay ee cawaro kaga duwan yahay way jiraan, uu kaga wanaagsan yahay. Waana nin geeljira aha, waana nin askari aha, waana nin ragiiqaana. Waxay ila tahay inkastuu Muuse uu yahay haddana uu dhan Muuse ka noqdo oo de waaba ninkii qodobada shirka ka soo baxay sheegayey, haddana waxay ila tahay dee inuu Ilaahay nin raga u yahay oo Ilaahay garabsiiyo, Ilaahay ka baryaynaa.
Okay, Ismaan Cumar Dool, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Hadhwanaag, Hadhwanaag, Hadhwanaag News.com. Hadhwanaag, Hadhwanaag, Hadhwanaag News.com.